Wax dhaqan xumana ma sameynay, wax wanaagsan bay samaysay gobonimo. Jabrana waa nin waxa weeye magaca guud ee Majeerteen ay wadaagaan. Rag baa uga sokeeya, raggaa maalintay wax ka soo weydo waxaan qabaa Jabre inuu galo. Arrinkan kale oo lagu soo celinayo Jabre wuxuu necab yahay Cumar Maxamuud, taana anigu ma aaminsanay, sababtoo haddii Cumar Maxamuud iyo Jabre wax ka dhexeeya male. Waa nin dhalinyaro ah iyo qabiil sharaf loo waxa weeye deegaankaas iyo deegaamada Soomaaliya iyo adduunka o dhan waxaa dhinac ka dega. Marka niyo arrinkan Jabrana halkaa uga saara. Waxa wax ka maqan yihiin waa gabadha walaasheena, marna ina adeerteena. Waxa weeye gobonimeena samaysay, YouTube bay cusub bayna soo furatay. Hadalku waxa weeye inuu yaraado, shaqadana inay badnaataa loo baahan yahay. Gabadha hala follow gareeyo. Wixii hore oo dhacayna hebel baa dhacay, dad badan aan magaca lahayna inaan sharood loo sameeyin anugu ma qabo. Sharoodkan dadka loo sameynayna runtii aadaan uga xumaa. Majeerteen haddaanu nahayn annagaa dadka sharood u samayna. Waxa weeye dadka inaan sharood u samayno intaan iska dayno wixii qaldamay oo dhalinyarada Majeerteen oo khaldantayna, waxa weeye in adeer qabiil ahaan yaaba loo caayinba. Wallahi marna waa kaftan, marna waa serious. Anigu serious baan igala hadlayaa inaan dhaho maanta dee Cumar Maxamuud baa saana, Cumar Maxamuud baa kana, Cumar Maxamuud baa Majeerteen ugu horeeya, Cumar Maxamuud baa wada xun. Mabda'aasa ma qabo in adeer dadaan wada kaftanno, dhalinyaro ah, afar xaba ah halkan joogana, dee qabiil sharaf iyo sumcad leh oo sheekh iyo caalim leh uma caayayo, umana cayn karo. Afar qofna reer ma matalaan. Inta halkana la joogtaa dhaqan xun, inta halkana la joogto dhaqanka xunna aan wax ka sheegno. Waxaan hadalka uga baxayaa marka niyo gabadha ciwaan cusub bay samaysatay, sharaftii reerka lagu ogaana way samaysay, shurunshuur qolkoodaysa tegin, gobonimadii bay qaadatay. Waxa weeye ayadana waxaan leeyahay insha Allah maantay maalinaa ka fiicnaan doontaa soo socota. Waxa weye inaad guuliga gobonimaan kuu rajaynaa. Dee waxa weye Soomaali iyo Majeerteenow gabadhaana follow dhaha oo waxa weye ciwaankeeda ha laga soo muuqdo YouTube-ka. Annaguna waxa weye hadalka inaan sii wadwadno oo dad aan qiimo lahayn aan qiimo usii samayno, aan shar usii samayno, anigu ma qabee. Dadkaas niyow halala hadlo, qofkii dee kaaga dhow hala hadlo oo nin arrinkaa kuma fiicno, dadnimadaan uma fiicne. Waxa weye dib usoo laabta hala yidhahdo. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya dhammaantiin.
Okay. Hadalkii yaa u dhiibaa tigay? Soo dhawow.
Dhiibaa ma ahane.
Sultan.
Adeer, u kaadi.
Daa tigay, sii daa, sii daa tigay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa salaamaya Suldaan Diini, waa salaamaya naadir Faisana, waa salaamaya dhalinyarada meesha saarana, waa salaamaya Libax Bari iyo Dhuunshilka iyo keligii iyo afhayeenka iyo suldaanka dhammaantiin iyo inangumeedkan Guuleed Baarqabe qolka u furan yahay. Sawirkan ma garanayo, xaafadooda miyaa samaysay miyo cid baa soo ma garanayo. Horta anyway waa ku salaamayaa Guuleed Baarqabow. Horta in adeer war xunow lagu waabaan maqli jir. Horta falanqadii iyo halakan iyo xaabadii iyo majeerteenkii niikinayay iyo kuwii kale ordayay, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Howlahaasoo dhan horta waa soo gabagaboobeen. Majeerteenku labay u qaybsameen meeshan jooga: qolo niikisa oo la iska kaxaysto iyo dad horta wax dhegedhegeeyo aan degdegin bay u qaybsameen, oo wax fahme oo qadiyadooda aan ka tegi karin oo wixii horta fiiriya, war waxaan maxaa ka dambeeya dhihi kara baa loo qaybsamay. Laakiin horta anaan ii sheegay, Majeerteen wacalada inay ku badan, naaga iyo niman khaniisiina inay ku badan oo aan waxba hubsan, googoradda madaxa kusoo xiranaya, iska qaylinaya, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanayn. TikTok waa la fahmay, reerka xaaba laga dhigan karo oo qolana ku raacayso, inta ku raacaysa ay tiro badan tahay waa Majeerteenka. Cid kaloo israacda oo qaylisa oo dad kaxaysan karaan ma jiraan. Laakiin Majeerteen yagaa lagu shitaa qolalka, yagaa la kala qaybsadaa, yagaa la kala kaxaystaa. Ayaamahan waxaa taagnaa gabar YouTube-keeda qolooyin raba inay sawir ku galaan, qolooyin raba inay maaragtay si kale uga hadlayay. Waxaasa horta jiray. Wixii TikTok yimaadana dee waa wax laga hadli karo oo la falanqeyn karo. Dee qof walba garaadkii si uga hadli lahaa, hadduu isagu si xun uga hadli lahaa, hadduu iyo si wanaagsan si uga hadli lahaaba. Kii cuqdad qaba dee oo reer ka dhex arkaya gabadhaas, dee wuxuu uga hadlaya waa garanaynaa, waa dareemaynaa. Kii aan cuqdad qabin oo gabadhaasu dadka ula siman tahay oo kaftanka TikToka uusan saamaynna, dee si uga hadli lahaa waa garanaynaa. Wuxuu nin waxeeriyuu noqonayaa dee ninay mar kaftameen iyo hadal nin yiri iyo waxaas waa ka gudbayaa. Wuxuu garanayaa qadiyadda iyo magaca iyo dadku waxay wadaagaan, nin og buu noqonayaa. Naagaha soo maa, dumarku iyagu waa iska qayliyeen, kuwa iska qayliyaa jiro iska meelahooda dee yaa waxba ku fogaan mayo. Horta in maadeeryaalo gabadhan YouTube baa ka maqnaa. YouTube-keeda ilaa iyo hadda waan waan baa ka socota. Ninkii gacanta ku hayay nin buu kaga maqnaa.
Malaysia jooga ay u dhiibatay, gacanta ku hayay, cid kale uu kaga maqnaa ma jirto. Waa arkay dad kale raba inay magac u sameeyaan oo sawir u raadiyeen, waxaasu socon weyday. Gabadhaas annagaa ka diidnay, waana maqashay. Hadduu isagu hayn lahaayo aanu ognahayna, iyadu ma hadasheen. Annaga intaanu gogoshiisa ugu tagno u gogol fariisan lahayn oo dhihi lahayn, walaal, tan annaga afkeedii ku hadlaynay waxaa naga haysan nasiib, xumaan iyo wanaagba annagaa la hadli lahayn. Iyada keligeedoo dhusdhusle uma tagteen. Horta taas ma dhacdeenba hadduu hayn lahaa xataa. Rag baa intay tagaan u gogol fariistaan, ilan wax hadduu nin yahay wey meesha ka hadlay, anuu habar baa ii muuqatee, laakiin uusan waxba hayn, qof yaroo cuqdad qaba, sawir raadinaya, cod uu gabadha kala hadlay oo kool loogu keenay oo dadkii dee dad iska hiidi raaca ama jeerteenka ku jira uu aaminay, ilan dadkii ugu badnaayo halkan ku hayay, ha u tagto gabadhu, ha tagto, abtiyow, adeerow, wixii ku hayay oo dhan Majeerteen bay ahaayeen. Marka way iska dhici kartaa qolada qolo ka mid a inay gabadha taleefonka u geysay. Annaga xataa koolkaas raalli kamaanu ahayn. Marka way dhacday, codkii gabadha lagu dabaaldegayay. Maxaa moodaa gabadha iyo qolka sawir ku gasha? Maxaa dhici lahaa in Gaalkacyo iyo Buurtinle la qabsadayba cod gabareed laga dhigay, dabaaldeg, heesa la shita, calan lasoo saarsaday. Horta Majeerteenow, hurdada ka kaca. Qof walba intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa. Ogaada, qolooyinkii niikinaya abtiga iyo adeerka ku hayay gabadha rabay inay meesha geeyaan, horta caawa social media iyo ayaamahan iyo toddobooy iyo sanado waa dhuumanayaan. Inay dhuuntaan baa wanaagsan, inay naga dhintaan baa wanaagsan. Noomana saqiirin, noomana kabiirin kuwaas, niman iyo naagaba, iyagoo aan waxba dadka weydiin. Adduunka xataa dadka waxbaa la weydiiyaa. War hebelow, xaaladaas baa aniga ii muuqata, adiga maxaa kugu muuqda? Waa la isweydiiyaa. Ha tagto Abris, ha tago. Bal ma iska xukminaya anu? Muxuu ku tagaa? Yaa wax u dhiibtay Abris? Yuu wax u dhiibtay? Yuu wax ku ogaa? Anu haddaan Libaax Bari wax u dhiibto, maxaa Faa'iise ha u tago? Maxaa Faa'iise ka doonaya anu? Faa'iise u tag dee. Faa'iise anu waxba uma dhiiban, hadday xataa hayso waxba uma dhiiban. Horta Sundus YouTube-keedii waan waan baa ka socota wanaag. Ninkii gacanta ku hayay baan wada hadal noo socdaa. Rag baa arrintaa ku jira. Wanaagga hadduu ku diido, xumaan buu ku keenaya. Xumaanta hadduu ku diido, YouTube-kaasu waa tegaya isaguna, dee wuxuu kala kulmuu helaya. Kan ay caawa furatay dee wax ka xumaanaya ma waa wax iyada usoo kordhay. Dukeedii horena ay hesho, kanna iyadaa iska leh, waa wax soo kordhay wey. Marka gabadha YouTube-keedan cusub u raaca. Keedii horena waxaan rajeynayaa inuu soo laabto, yaani ku rajo weynahay inay gacanteeda uu soo gelayo. Horta taasaan inii sheegaya. Qolooyinka kale oo waxaan Majeerteenka kala gura ee reer hebel iyo waxaas, anu horta shaqadayda ma aan weligay reer Majeerteena iyo reer kaloo Majeerteena ma kala aqaanba. Afkaa Majeerteen baan ku hadlaniyo magaca guud. Weligay baanan oday adeerkayo meytiya oo reer kale aan ka dhex arkaana meel usoo fadhiisanoo caayin. Laakiin Majeerteenka inta dhaqanka xun, nin iyo naagba, hadda kadib gaangiska Majeerteen ee xalaasha ee rag iyo dumar, waxaan kula talinaya: meesha aad ku aragtaan ku wasa, nin iyo naagba, waxba ha u xeerinina. Meesha aad ku aragtaan, qolka aad ku qabataan wasa. Idinka haynii niikiyeen intay bele kale u niikin lahaayeen. Qolkan Abris ha yimaadeen, ha noo niikiyeen. Annagaa dadka u xigne, yay u niikin lahayen? Aakhirayna siinayaan annaga markay la tagaan. Ha noo niikiyeen. Habeen walba qolol kale ay saaran yihiin. Qololka yaa lagu shitaa? Majeerteenkaa lagu shitaa, iyagoo weliba aan loo ogeyn oo la caayayo, la bahdilayo, nin iyo naag bad isku si loo caayayo. Marka ilma erayaal, horta niikada dadka inay ka baahan u niikiya inta xalaashaayo Majeerteenka. Qadiyadiina ilaashada, magaciinana ilaashada. Sidii dadku u socon jirayna u socda. Ilma adeerayaal, meeshan waa lagu kaftamaa, waa aalad. Annagaa kaftami karna. Qofka shaksiyan ula kaftam, meeshaa doontaan kaftan ka xir. Tunkaan isqabanaynaa, aniga Libaax Bari diini baan isqabsanaynaa, kan qol kalaan isqabsanaynaa. Na saamayn mayo qolka haddii la xiro. Habeen dambe qol kalaan ka wada xabad ridanayna. Waa sidii dadku ahaan jiray dee. Laakiin habeen horuu hadal igu yiri, ay dhalay, waa la seexanaya, waa la soo toosaya. Waxaas horta dhaqanka Majeerteenka waa kusoo bata. Laba qof aan isa salaami karin, gamerigiisi baan isa salaami karin, giftaradii baan isa salaami karin. Yaa waxaa ka dhex shaqaynaya? Waa reerayow kale. Mid kalaa qolkiisa tegaysaa, ina adeerkaabaad caayaysaa, wuu ku hordhigaya.
Qol shisheeyaad joogtaa, Faa'iisa lagu hordhigaya, waad ka dhaansanaysaa. Aye, ma dhahaysa war maxaa kaa galay, annaga dadka isu xigne, maxaa kaa galay haddaanu is.